أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad ee suuratulfatxi ka mid ah, waxayna ku saabsan tahay munaafiqiintii ka hareen nabiga sal allahu alay wasalam markii uu Xudaybiya iyo halkaas usii socday, iyo markii nabigu uu soo laabto hadallada ay ku dhihi doonaan oo loo sheegaayo. Sabab nuzuulka aayaddan Ibnu Cabaas sida uu werinayo wuxuu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam waxaa ka haray acraabu lmadiina, Madiine reebaadiyaha, dadkii magaalada Madiine ku hareereysnaa ee reebaadiyaha ayaa ka haray xiina araada asafara ilaa Maka caama alfatxi, markii uu damcay inuu halkaas uu aado, bacda an kaana istanfarahum macahu, nabiga sal allahu alay wasalam isaga oo inay soo raacaan ka codsaday, asagoo ka digtoon Quraysh inay dhibaato ay soo gaarsiiso. Markaasna uu soo xarmaday cumro hadiyana uu soo kaxeeyey si uu dadka uu ugu sheego inuusan u soconin dagaal. Markaasay ka cuslaysteen, markaasay waxay mashquul iyo isku sheegeen, markaasa waxay lagu soo dejiyey oo sida ay dhihi doonaan ayaa loo sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay marka sayaquulu waxay ku dhihi doonaan laka adiga nabiyow almukhallafuuna kuwa la dibmariyey oo min alacraabi reebaadiyaha ka mida, waxay ku dhihi doonaan shaqalatnaa waxaana mashquuliyey amwaalunaa xoolahanagi ayaana mashquuliyey iyo wa ahluunaa iyo reerkanagi ayaana mashquuliyey, ee fastakfir lana dembi dhaaf noo weydii. Yaquuluuna waxay dhahayaan bialsinatihim carabkooda maa laysa fii quluubihim, wax quluubtooda aan ku jirin. Qul waxaad tidhaahdaa faman yamliku yaa mulkinaaya lakum idinka min Allahi ilaahay xaggiisa shay-an yaa wax idinka taraaya, in araada hadduu doono bikum idinka daran dhib hadduu idinla doono, aw araada ama uu doono bikum idinka nafca nacfi uu idinla doono. Bal kaana allahu ilaahay wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiiran alloog ayuu ahaaday. Waxaa layidhi kuwaas markaad u noqoto nabiyow sidaas ayay ku dhihi doonaan. Sidii baana dhacday oo markii nabiga uu u tegey waxay yidhaahdeen reerkii ayaana mashquulay, carruurtii ayaan macnaha meel uga soo tagna weynay, xoolihii ayaan si aan yeelna aan gara weynay, inay xooluhu naga dayacmaan ayaan ka yaabnay, marka mashquulkaas ayaana galay ma ogiye niyad sami ayaan haynaa oo waan kula jirnaa oo waan ku taageersannahay. Ka haritaanka aan kaa harnayna mashquulka un baan reebay maahayne inaan ku diidannahay oo aan kaa hor imaadsannahay arrinku ma aha. Sayaquulu waxay dhahayaan laka adiga almukhallafuuna kuwii la dib mariyey oo min alacraabi reebaadiyaha ka mida waxay ku dhahayaan shaqalatnaa waxaana mashquuliyey amwaalunaa wa ahluunaa, xoolahanaga iyo carruurtii iyo ayaana mashquuliyeen, fastakfir lanaa dembi dhaaf noo weydiiyey. Ka haritaankii aan kaa harnay oo aan ku raaci weynay soo baxa markii aadna tirin waa dembi, waan ognahay dembigaas waanu galnaye waan ictiraafsannahay, rasuulka ilaahay oo dembi dhaaf noo weydiiyey, ilahay inuu dembiga noo dhaafo noo warso, carruurta iyo maalka ayaana mashquuliyey mahayna waan ku raaci lahayn. Markaasa ilaahay xaqiiqadoodu sheegayaa waxa ay u hareen sidan hadda ay sheegayaan ma aha. Yaquuluuna waxay dhahayaan bialsinatihim carabka waxay ka leeyihiin maa laysa fii quluubihim wax quluubtooda aan ku jirin. Waa munaafiqiin ilaane, carruuraana mashquulisay, maalaana mashquuliyey ayay afka ka leeyihiin, laakiin xaqiiqadooda markii la fiiriyo waxa ay u hareen way cabsadeen inay soo dhimanayaanay u maleeyeen, naftooda ayaa la weynaatay, naftii nabiga iyo asxaabtii socotay waxay u arkeen yani inay tooda kale muhiimsan tahay. Waxaana muhiim ah oo laisku ogaa nabiga naftiisa inay wax walba ka qaalisan tahay oo tooda ayna dib u dhiganin oo nabiga ayna kusii daynin meeshaas oo ayagu ay safka hore ay soo galaan. Marka mabaadi ma aaminsane marmarsiyon bay leeyihin, xoolaana mashquuliye, wax mashquuliye male, mashquul la'aan ayay ahaayeen, cabsi ayay u hareen. Yaquuluuna bialsinatihim carabkooda waxay ka leeyihin maa laysa fii quluubihim wax quluubtooda aan ku jirin. Qul waxaad tidhaahdaa faman yamliku yaa mulkin lakum idinka min Allahi ilaahay xaggiisa shay-an yaa shay idinka mulkin, in araada hadduu doono bikum idinka daran dhib hadduu idinla doono, aw araada bikum nafcan ama nacfi idinla doono, yaa ilaahay idinka celin. Bal kaana allahu ilahay wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiiran alloog ayuu ahaaday. Bal danantum an lan yanqaliba rasul, waatana xaqiiqada ay u hareen waa midaan, carruur baana mashquulisay iyo xoolaana mashquulisay wax ka jira ma lehe. Xaqiiqada ay u hareen oo nabiga ay uga dib mareen waxay tahay bal iska dhaaf inay carruur iyo idin mashquuliyeen iyo xoole danantum waxaad malayseen an lan yanqaliba arasuulu rasuulku inuusan soo noqon doonin, waalmu'minuuna iyo mu'miniintu ilaa ahlihim reerkooda abadan weligood inaysan usoo noqonayn ayaad u malayseen. Waxaad is tidhaahdeen.
Hadda way yar yihiin, waa laga tira badan yahay. Hadhow markii dagaal meesha uu ka dhaco, inta mu'miniina meesha tagta kulli waa la wada dili doonaa, hal ruux oo ka soo noqon doona ma jiro. Marka si aadan meesha laydinku dilin, haddaad meeshiinaba iska joogtaan, soo sidaas idinma dhaanto. Marka cimri dheeri ayaa waxay ka raadinayaan inay nabi ka haraan. Marka nabi oo laga haray miyaa cimri ku dheeraanaya? Cimrigu xilli ayuu leeyahay. Marka waa iimaan darri wax munaafiqiinta ahay. Marka bal iska dhaafeen, danantum waxaad u malayseen an lan yanqaliba arasuulu, rasuulku inuusan soo gadoomi doonin, inuuna soo noqon doonin, iyo walmu'minuuna mu'miniintu ilaa ahliihim reerkooda inaysan usoo noqonaynin ayaad u malayseen, abadan weligood in halkaas ay kusoo dhammaanayn ayaad u qaadateen. Wazuyina waa la qurxiyey daalika arrinkaas fii quluubikum, quluubtiinna ayaa arrinkaas lagu qurxiyey. Yani shaydaan baa ku qurxiyey, shaydaan baa waswaasiyey, shaydaan baa wuxuu ka dhaadhiciyey waa maalintii ugu dambaysay, ruux dambe oo mu'min oo soo noqon doona ma jirto. Marka kuwan ayagaaba soo dhammaan doonee, dad soo dhammaanaya ha isku raacine, dad waxaa tihiin indheer garad ahoo khatar ahoo yani xaqiiqada iyo arrintu say u dhacdo iyo waaqaca yani yaqaaneen, halkiina iska jooga, haba raacina. Dad soo dhammaanaya maxaad ka daba doonaysaan? Ma inaad dhammaataan ayaa rabtaan? Arrinkaasna qalbigiina ayaa lagu qurxiyey. Wazuyina daalika arrinkaasna waa la qurxiyey, fii quluubikum quluubtiina ayaa lagu qurxiyey oo shaydaan baa ku qurxiyey. Wadanantum waad malayseen danna sawi, mala xun ayaad malayseen. Yani markii Ilaahay uusan rasuulkiisa u gargaaraynin oo mu'miniin uusan u gargaaraynin oo kulligood lasoo dhammaynayo, hal ruux uusan ka soo noqonaynin, maladaas waa mala xun, mana dhacayso. Man kaana yadunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya waalaakhira falyamdud bisababin ila asamaai uma liyaqdac falyandur hal yudhibanna kayduhu maa yagiib. Qofkii u malaynaya inuuna Ilaahay rasuulkiisa u gargaaraynin, xarag intuu ka soo xirto ha ismarjiyo, si ha dhinto, bal hadduu diinta wax ka qaadaya ha la arkeen. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah, haddaydan idinku u gargaarin Ilahay baa u gargaaraya. Marka waxaad u malayseen, wadanantum waxaad malayseen danna sawi, mala xun ayaad malayseen. Wa kuntum waxaad ahaateen qawman qolo ayaad ahaateen buuran oo la halaagi, qolo halaag u socota ayaad tihiin. Badbaada ayaad isleedihiin oo naftiina ha idiin badbaado, markaasaad nabi ka haraysaan. Nabi ka harkaas ayaaba keenaya in la halaagsamo. Marka waddadii halaaga idinkoo dhex fadhiyeen yaa waxaad iska dhigaysaan inaad badbaadsantihiin, ismana ogidin. Marka diinta Ilaahay oo laga fadhiisto oo lagu dhaqmi waayo, haddii loo maleeyo inay tahay horumar in lagu gaaraayo oo dhaqaale lagu helaayo oo gaalo lagu raaligelinaayo, yacni diinka haritaankaas iyo ku dhaqan la-aanteeda ayaa halaag dhex fadhiisashaa. Ruuxiina waxaa laga yaabaa inuu u haysto sida uu yeelyeelayo inay tahay sidii uu ku badbaadi lahaa. Badbaadadu sidaas maaha. Badbaadadu waa manhajka Ilaahay oo la raaco, Ilaahay amarkiisa oo la qaato, diinta oo lagu dhaqmo ayay badbaadadu ku jirtaa. Diinta oo la garab maro oo laga leexdo oo dulmi iyo fasaad iyo fisqi laga shaqeeyaay, haddii si kasta laisugu wareejiyo, maxay ahayd, ciidamo iyo dhaqaale iyo adduun iyo wax walba haddii la sheego, Ilaahay jidkiisa haddii la garab maro wax hagaagaya ma ay jirto, waa lagu halaagsamaa. Qoladaa nabigii ka hartay ee u malaynaysa nabigale inuu soo halaagsama iyo mu'miniintu, waxaa la yidhi waxaad ahaydeen mala xun ayaad malayseen. Wa kuntum waxaad ahaateen qowman buuran, qolo la halaagi ayaad tihiin. Qoladaas halkaasay lagu halaagi doonaa. Marka halaagaas iska ilaaliya oo nabiga ha ka harina, nabi ka haritaanka laguma badbaade. Waman lam yu'min billaahi wa rasuulih, waman lam yu'min qofka aan rumaynin billaahi ilaahi wa rasuulihi rasuulkiisa qofkii aan rumaynin, fa innaa actadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina gaalada saciira naar kulul oo saciirada ayaan u diyaarinay. Yani adduunkan intii la halaago oo la dhaafiyo, haddii intaa un loogu joojin lahaa oo khalaas halkaas xisaab ayna ka dambaynin, waxbaba ahaateen ruux dhintay xanuunkii iyo waa uuba dhaafayaaba, laakiin intaas lagu dhaafi maaye, aakharana waxaa looga dabageynayaa naar in la geliyo. Waman lam yu'min billaahi qofkaan Ilaahay rumaynin wa rasuuli rasuulkiisa aan rumaynin, fa innaa actadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina gaalada saciira naar kulul ayaan u diyaarinay. Walilaahi mulku samaawaati waalard, walilaahi Ilaahay ayaa iska leh mulku samaawaati samaawaadka maamulkooda iyo walardi dhulka maamulkiisa. Cirka laguma haysto oo lamaba gaari karee, yani laakiin dhulka ayaa Ilaahay lagu haystaa maamulkiisa. Oo kuwa Ilaahay sharcigiisa diidani gardarro ayay wadaan, waxayna gardarro ku wadaan dhul Ilaahay uu abuurtay iyo dad Ilaahay uu abuurtay, sharcigii uu ugu talagalay in dadkaasi dhulka joogaayey ay ku dhaqmaan oo Ilaahay uu u jideeyey oo sharcigiisa ah, yaa waxaa la yidhi maya, shaqo iskuma leh. Cibaado iyo qofkii raba inuu tukadana masaajidkuu geli karaa oo loo diidi maayo, laakiin dhaqaale iyo arrimo siyaasadeed iyo maamul iyo xaggee dadku u socdaan ka hadalkooda xalaalayn iyo xaaraantinimeyn diinta yaan lasoo gelinin. Markaasaaba dad baaba la soo taaganba faslu diini can iddawla, diinta iyo dowladda in la kala saaro. See loo kala saara? Yacni dowladdu Soo dadkii un Ilaahay uu abuuray dhulkan joogay maaha, ma wax ka duwan ba? Waxa ay dadka ku xukumayaan waa inuu ahaado sharcigii Ilaahay uu soo dejiyey. Haddii kale waxay noqonayaan asnaam oo Ilaahay wax la leh. Am lahum shurakaau, shuraka miyay u sugnaadeen? Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ma waxay leeyihiin kuwa Ilaahay wax la leh oo Ilaahay lala simo oo yani sharacuu lahu min addiin maa lam ya'dan bihi illah, oo dadka u jideeya wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Ilaahay ma ogolo wax uu xalaaleeyey in la xaaraantinimeeyo, wuxuu xaaraantinimeeyeen in la xalaaleeyo. Qofka mu'minkaa waa inuu sidii Ilaahay uu sharciga ugu talagalay waa inuu u qaato, waddo kaleoo u furanna male. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wahada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib. Marka hala ogaado, walilaahi Ilaahay baa iska leh mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, xukunkooda, maamulkooda Ilaahay baa iskale, iyo walardi, iyo dhulka maamulkiisa. Manhajka Ilahay baana lagu maamulaya, kitaabka Qur'aanka lagu xukumaya, shareecada ayaa dadka lagu dabaqaya. Ruuxii diida oo yidhahda shareecada saalix ma ahana wuu ku gaaloobayaa. Marka dhulka iyo cerkaba maamulkooda Ilaahay baa iskale. Yakfiru liman yashaa, ruuxuu doono ayuu u dhaafayaa. Wa yucadibu man yashaa, ruuxuu doonana wuu ciqaabaya, wuu cadaabayaa. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday ghafuuran, alla dembi dhaaf badan oo raxiiman oo naxariista ayuu ahaaday. Markii saas loo sheego Ilaahay ciqaabkiisa iyo haddana dhan kale waxaa la tusinayaa naxariista Ilahay inay badan tahay. Dadka ayaga marka ayagaan la karayni maahine, Ilaahay naxariistiisu aad ayay waasac u tahay. Haddii uu xumaatay intii qofka uu ka dhaco markiiba la dili lahaa, dhulkan wax socdaba lama arkeen. Laakiin Ilaahay dulqaadkiisa iyo kafuurnimadiisa ayaa lagu joogaa. Marka dadku ay wax ka xumaadeen oo wax xumaato a sameeyey, yayna niyad jabin ha ogaadeen toobadu inay furan tahay, Ilaahayna dembiga uu dhaafaayo. Marka Ilahay wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran, alla dembiga dhaafo, raxiiman, naxariis badan ayuu ahaaday. Sayaquulu almukhallafuuna ida indalaqtum ilaa maghaanima lita'khuduuha daruuna nattabicukum. Weli waxaa laga hadlayaa kuwii munaafiqiinta ahaa ee dib maray oo iyagu mabda'ba aan lahayne maslaxadooda iyo dantooda keli ah ka shaqeeya oo taas keliya wax ku dhisa. Waxay marka sayaquulu waxay dhahayaan almukhallafuuna, kuwii la dib mariyey waxay dhahayaan, yani cumradii oo Xudaybiya iyo markii halkaas loo sii socday waatay ka hareen. Marka markii lasoo laabto oo meel kale la aadaya, sida masalan waxaa ku xigtay Xudaybiye kabacdi Khaybar ayaa la aadayay oo haniimo iyo xoolo badan in laga soo qaato la filaayo. Markay arkeen marka in Khaybar loo socdo, Khaybarna ay qiyaaseen oo Yahuudda joogta iyo muslimiinta markay isu qiyaaseen ay arkeen muslimiintu inay badan yihiin oo yani ay kuwaas ay ka guulaysan karaan, yaa waxay rabaan inay meesha aadaan si ay wax usoo helaan. Markaas waxaa sayaquulu waxay ku dhihi doonaan almukhallafuuna, kuwii la dib mariyey ee markii hore Xudaybiya la aadayay, kuwii aan ku raacin ee haddaayay soo lahaa shaqalatnaa amwaaluna wa ahluna kuwii ku lahaa, waxay ku dhihi doonaan ida indalaqtum haddaad aadaan ilaa maghaanima haniimooyin lita'khuduuha si aad usoo qaadataan, waxay idin dhihi doonaan daruunaa naga taga nattabicukum aan idin raacna eh. Yani waxay idin dhahayaan Khaybar baa loo socdaa soo ma haa, haniimaa la soo heli doonaa soo lama filaayo, haa, aan idin raacno. Waxay u raacaayeen diinta in la kor yeelaayo oo mabaadi ay rumaysan yihiin ma aha. Meesha waxaa laga soo helaya adduunyada maalka ah yuusan idin dhaafin ayay saa u yeelayaan. Marka waxay dhahayaan idan dalaqtum haddaad aadaan ilaa maghaanima haniimooyin lita'khuduuha si aad usoo qaadataan haddaad u aadaan, waxay idin dhahayaan daruunaa naga taga nattabicukum aan idin raacne. Yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu inay bedelaan kalaam Allahi, Ilaahay hadalkiisa, xukunka Ilaahay. Lianna Ilaahay baa wuxuu xukumay munaafiqiintii haddaay hartay inayna tookada soo socota ayna raacin mu'miniinta oo haniimadaas ayna ka qayb qaadanin. Waa xukun Ilaahay uu soo dejiyey, nabigana saasaa loogu sheegay, wuuna u sheegay oo ruux kuwan ka mid ima raacayo ayuu yidhi. Markaas waxay rabaan xukun Ilaahay uu soo dejiyey oo nebigiisa uu u sheegay oo in la fuliyo un ay tahay inay bedelaan oo xukunka Ilahay intii laga noqdo ayaga lagu daro dadka baxay si ay haniimada usoo qaataan. Yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu inay bedelaan kalaam Allahi, Ilaahay kalaamkiisa, xukunka Ilahay inay bedelaan ayay rabaan. Qul waxaad ku tidhahdaa nabiow lan tattabicuuna nama raacaysaan. Haddayna dhahan waa idin raacaynaa, war yani cad u sheega, waxaad tidhahdaa lan tattabicuuna nama raacaysaan, idinka yeeli mayno. Kadalikum sidiinaas oo inaydan idin raacaynin ah yuu qaala Allaahu Ilaahay yidhi min qablu horay u yidhi. Xukunkan waa xukun Ilaahay uu horay u yidhi, xukunkii Ilaahayna waa un fulin. Marka waa idin raacaynaa. Marka intii loo qalbi jilicsan la yidhahdo dadkaan idin raacaynaa leh maan iska ogolaan inayna raacaan, waxaad ku tidhaahdaa lan tattabicuuna nama raacaysaan. Sidaas oo xukunkaas ahna xukun halkan laga sameeyey ma ahee, Ilaahay baa soo dejiyey. Lan tattabicuuna kadalikum sidiinaas ayuu qaala Allahu Ilaahay yidhi min qablu horay uu u yidhi.
Fasayaquuluuna waxay dhahayan markii saas la yidhaahdo, nama raacaysaan, Ilaahay baa xukumay, xugun Ilaahay kama leexan karno, haddaan idin kaxayno oodna raacdaan xukunkii Ilaahay baan jebinay. Marka idinkaa Ilahay xukunkiisa hore u jebiyey oona raaci waaye, maanta oo yayna idin raacin inaan xukunka Ilahay intaan jebin aadna raacdaan ma yeelayno. Markaa saas dhahdaan, fasayaquuluuna waxay dhahayaan bal taxsuduunana, waadna xasdaysaan. Ilaahay ma dhihine xasidnimo idinka idin hayso oo inaan maalkaas wax ka soo qaadano unbaad noo diidantihiin, saas ayay dhihi doonaan. Fasayaquuluuna waxay dhahayan bal taxsuduunana, waadna xasdaysaan. Bal kaanuu waxay ahaadeen munaafiqiintaasi laa yafqahuuna, ma fahmaanba, ilaa qaliilan in yar ma ogiye. Wax alla waxay fahmayaan male, hal arrin unbay yaqaanaan bes. Halka arrin waxay tahay calooshooda waxa gelaaya, maslaxadooda bes ayay yaqaanaan. Marka yacni dadka oo ka shaqeeya maxay ahayd ama ka fikira ama fikirkooda dhanba ku kooba maxaa la cunaa iyo maxaa la qaadanaya iyo maadada iyo nacfiga, ha ogaadeen wax qiimo ay leeyihin ma jirto, wax ma fahmaan kuwaas isaga. Qofka inuu wax fahmaya waa qofka fahamsan adduunkan inta la joogo ruux walba wuxuu Ilaahay u soo qoray wuu helayaa. Wuxuu Ilaahay kuu soo qoray ruux kaa hor istaagi kara oo kaa leexin kara ma jirto. Wuxuusan Ilaahay kuu soo qorinna ruux ku siin kara male. Sidaas daraaddeed miisaan ma aha waxbaa la isiiyey iyo waxbaa la ii diiday aad caradaada iyo raalli ahaanshahaaga aad ku salayso, waa munaafiqnimo moogay. Qof yani ahlu sharaf ah oo mabda' leh miisaan kama dhigo. Maxaad kaa hadlaysa markii la maxaa kaa maqan? Waxbaa la isiin waayey, waan xanaaqsanahay. Oo maxaad la xanaaqsan tahay? Adduunye iyo xoolaa la isiin waayey. Haye, maalinka waa la siiyey xoolihii, xaaladaada ka waran? Xaaladdu way isku hagaagsan tahay. Oo maxaa shalay adigana waxba meesha kama jireen, say wax u jiraan? Waa la i afgartay. Marka qofka noocaas oo kale qof wax fahmaya ma aha. Munaafiqiintani shalay markii yani loo malaynaya inuu dhib imaanayo way diideen inay mu'miniinta raacaan. Maanta markii la yidhaha haniimaa lasoo qaadanayaa oo dhib weynna ma jiro loo qaatay oo soo loo sii socdo, waxay leeyihin waa idin raacaynaa. Oo shalay maxaa noo raaci weyseen? Dhib ayaa shalay jiray, maantana dheef ayaa jirta. Marka waxooda dhan waa dheef. Qofka marka calooshi ciyaar ayaa la yidhahdaa, ama waa murtasiq, waa calooshi ushaqaysa, qiimo male, mabda'na male. Qof haddaad aragto ku dulmeeraysanaya arrimahaas ayaga wuu sharaf dhacaya, qiimana male. Waxa ummadaha yani ku kala tagaan ee isku fahmaan oo yani qofka inuusan qiimo lahaynna waxaa ka mid a qofkan muxuu aaminsan yahay, muxuu wax ku dhisaayaa. Munaafiqiintani waxay wax ku dhisaayaan xoolo in la siiyo bes, wax kale oo mabda u ah male. Saasa waxaa loo yidhi bal kaanuu laa yafqahuuna, ma fahmaayaan ilaa qaliilan, wax yar ma ogyihin. Qul waxaad ku tidhaahdaa lilmukhallafiina, kuwa la dibmariyey oo min alcaraabi reebaadiyaha, waxaad ku tidhaahdaa soo hadda male Khaybar baan idin raacayna si ay xoolo usoo qaataan, soo inaadna raacdaan uma rabtiin idinka, mar aadna raacaysaana idiin sheegayna dhegaysaa layidhi. Qul waxaad ku tidhahdaa lilmukhallafiina, kuwii la dibmariyey oo min alcaraabi reebaadiyaha ka mid a, kuwii Xudaybiya aan idiin raacin ee hadda raba inay idin raacaan Khaybar oo tidhahdeen nama raacaysaan oo aan ku qancin ee xaasidnimaad nooga celinaysaan, hadday inay baxaan ay run ka tahay meel ay u baxaan oo inay idin raacaan loo fasaxa ayaa jireen, ha soo diyaar garoobeen. Qul waxaad ku tidhahdaa lilmukhallafiina, kuwii la dibmariyey oo meel caraabi reebaadiyaha, waxaad ku tidhahdaa satudcawna, waxaa laydinku yeeri doonaa ilaa qowmin, qolo ayaa laydinku yeeri doonaa, ulii ba'sin, dagaal u saaxiib ah, shadiidin oo daran, kuwa oo dagaalyahano ah oo khatar ah oo u baahan inaan loo kala harin ayaa soo socda in la aadi doono. Haddaad arrinta inaad na raacdaan oo dagaal aad nala aadaan oo aad rabtaan, qoladaas xoogga badan ee dagaalyahanada ah ee aan aadi doono kuwaas ayaadna raaci doontaan, kuwaasaa laydinku yeeri doonaa. Kuwaas waxaa loola jeeda qola yidhaahdo Banu Xaniifa, ree Banu Xaniifa waa qoladii uu ka dhashay Musaylamatulkadaab. Niman waxay ahayn dagaalyahano oo khatar ayay ahaayeen. Marka waxaad ku tidhahdaa kuwan satudcowna, waxaa laydinku yeeri doonaa ilaa qowmin, qolo xaggeed ayaa laydinku yeeri doonaa, ulii ba'sin, baas u saaxiib ah, shadiidin oo daran, tuqaatiluunahum, oo aad la dagaalaysaan. Niman dagaalyahano ah oo khatar ah ayaa laydinku yeeri doonaa, kuwaas noo raaca dagaalka markaa nala gala. Tuqaatiluunahum, aad la dagaali doontaan, aw amase haddii yuslimuuna ama way islaamayaan, sidaas diyaar ma utiinaadeen. Halkaasaa laydinku yeeri doonaa oon aadi doonaaye dagaal usoo diyaargarooba. Haddaad inaadna raacdaan aad rabtaan, annagu waxaanu waa dhib iyo adkaysi. Yani dadka mu'miniinta dhabta ahna yani waxaa lagu tilmaamaa markii wax la kala qaybsanaayo oo damac adduunye uu jiro way yaraanayaan, ansaaraasaa lagu sifeeyey. Markii shiddo iyo adayg ay noqotona way soo buuxsamayaan. Nabi sal allahu alay slamna kuwa uu isku halleeyo oo markay arrintu yani ay adkaato oo u yeerto waa al ansaar iyo almuhaajiruun iyo Daarul Arqam ibn Arqam, dadkii uu tarbiyada kala soo bilaabay, kuwaas ayuu u yeedhaa markii arrintu ay kulaato. Kuwa laakiin uu soo galay markii muslimiinta ay fatxiga intay heleen, maalka heleen, barwaaqoobeen, in badan oo kamid a waxaa layidhi adduunye doon ayay meesha u joogaan. Minkum man yuriidu dunya Wa minkum man yuriidu alaakhira. Kuwan marka oo caraabtan ee dib marin waa kuwa adduunya doonka ah. Marka si loo yidhaahdo adduunyadan aad raadinaysaan iyo raacitaanka hadda aad sheegsheegaysaan laydiin diidi maayo, waadna raacaysaan, laakiin waxaa laydinku tijaabinaya ood noo raacaysaan qoladaas Banu Xaniife la yidhahdo ee dhibka badan ayaad la soo dagaalamaysaan. Marka tuqaatiluunahum, waad la dagaalaysaan, aw yuslimuuna, ama way soo islaamayaan. Fain tutiicuu yu'tikum allahu ajran xasanan. Fain tutiicuu, haddii aad adeecdaan oo aad tidhahdaan haye, Banu Xaniife maa loo socdaa, haa, tii hore een ka harnay baama ka shallaysannahaye, hadda waan baxaynaa, diyaar ayaan nahayoo meesha ugu adag dagaalka annaga nalagu aadiyo. Fain tutiicuu, haddii aad adeecdaan, yu'tikum allahu, ilaahay wuxuu idin siinayaa ajran xasanan, ajri weyn ayuu idin siinayaa. Wa in tatawallow, haddaad jeedsataanna oo tidhahdaan maya maya, annaga dagaalkaas kuma jirno, meel fudud inay tahan u malaynayni, meel xool laga soo qaadanaan u malaynayni, shiddadaas iyo dhibkaas ma geli karno, haddaad tidhahdaan oo haddana aad haritaan kale aad ku darsataan ood jeedsataan. Wain tatawallow, haddaad jeesataan, kamaa tawallaytum, saad u jeedsateen oo kale, min qablu, hadda ka hor sidaad u harteenba haddaad markan haddana u hartaan, yucadibkum, ilahay wuu idin cadaabi, cadaaban aliiman, cadaab idin xanuujiya ayuu ilaahay idin cadaabayaa. Wain tatawallow kamaa tawallaytum min qablu yucadibkum, ilahay wuu idin cadaabi cadaaban aliiman. Laysa cala alacmaa xarajun. Maadaama dagaal iyo arrin laga hadlay, yaa haddana waxaa laga hadlayaa dadka asxaabul acdaarka ah, cudurdaarka leh. Waxaa laysa cala alacmaa, midka indhaha la korki ma ahaanin korkiisa xarajun dembi. Haddii dagaalka uu ka haro mid indhoola ah, dagaalka maxaad uga hartay loo dagaali maayo. Sababtu maxay tahay? Wuuba indhala iyo wax ma arko. Laysa maana cala alacmaa, indhoolaha korkiisa xarajun ma ahaanin. Walaa cala alacraji, midka jiiska ahna xarajun dembi korkiisa ma ahaanin hadduu dagaalka ka haro. Walaa cala almariidi, qofka xanuunsanna xarajun dembi korkiisa ma ahanin hadduu dagaalka ka haro. Waman yudic illaha, qofka ilaahay adeeca, warasuulahu, rasuulkiisa adeeca, yudkhilhu, ilaahay wuxuu gelinayaa jannaatin, jannooyin, tajri ay socon min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo ay soconaayaan. Waman yatawalla, qofkii jeesta, yucadibhu, ilaahay wuxuu cadaabi cadaaban aliiman, cadaab mu'lim oo xanuujiya ayuu ilaahay cadaabayaa. Marka sidaasaa marka asxaabulcadaabna loo sheegay, kuwaan cudurdaarka aan lahayna inay adeecaan ilaahay rasuulkiisa oo ay ka soo qayb galaan diinta koryeelitaankeeda iyo horumarinteeda iyo difaacitaankeeda. Waman yudic illaha, qofka ilaahay adeecayo, warasuulahu, rasuulkiisa, yudkhilu, ilaahay wuxuu gelinaya jannaatin tajri ay socon min taxtiha alanhaar, webiyaalo. Waman yatawalla, qofkii jeestana oo daacada ilaahay garab marana, yucadibhu, wuxuu cadaabayaa cadaaban, cadaab ayuu cadaabayaa, aliiman mu'liman oo xanuujiya ayuu cadaabayaa. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.